Soomaaliya marxaladeeda siyaasadeed 25kii sane ee lasoo dhaafay ama 30kii sane ee ugu dambeeyey waxay ahayd mid aan deganeyn. Jilayaal kala duwan ayaa qayb ka ah, dooduhuna way tiro badan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu ay isku haysta ilaa haddana aan heshiisa siyaasadeed laga gaarin waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka, dib u dhiska ciidamada, garsoorka iyo qaybsiga khayraadka wadaagga ee dalka. Sidoo kale 15kii sane ee ugu dambeeyena nidaamka dowladhiska ee Soomaalida si weyn ayaa Soomaalidu ay u kala tagsan tahay. Kalsoonida la xiriirta Soomaalidu inay is aamintana waxay u muuqataaba mid halis ugu jirta inay sii dhimato. Dadaaladaas oo dhan oo jira caqabadaha ah waxaa garab socda dadaallo kala duwan oo ay qayb ka yihiin wakiilo caalamiya, dhinacyo Soomaaliya oo dhammaantood doonaya in la gaaro xalkama dambaysa. Waxayse u muuqataa inay weli tahay faanoole fare kama qodna oo aan heshiis siyaasiya oo dhaba lahayn. Khilaafaadyada siyaasadeed iyo dhammaan dhacdooyinka la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya oo uu ka mid yahay nidaamka federaalka oo 25 sano kadib aan weli jid iyo jiha loo hayn ayaanu waraysigan ku eegi doonaa. Ma aha waraysi si dhammaystiran uga geenyoonaya dhammaan dhacdooyinka aan soo sheegnay oo dhan. Waxaana marti noo ah Wasiir Cabdi Faarax Juxa oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, haddana waa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland muddo ku dhow 20 sano inuu khibrad arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu u lahaa oo miisaska u fadhiyey. Mudan wasiir, waa kugu soo dhaweynayaa Geelin Media. Soomaaliya nidaamka ay maanta taagan tahay, Puntland 15kii sane ee ugu dambeeyey, ugu yaraan saddexdii sane ee lasoo dhaafay, dowladda federaalka howlaheeda bannaanka ayaad ka joogtaan. Maxaad ku maqantihiin?
Waxaan ku maqannahay dooda dowlad dhiska Soomaaliya ayaan dhinacyo kala gedisan ka aragnaa. Puntland hormuud bay waxay dowlad dhiska Soomaaliya. Dib haddaanu noqonno ilaa iyo tii xorriyadda hormuud bay u ahayd, tii iska caabinta dowladda militariga hormuud bay u ahayd, tii dowlad dhiska dowlad Soomaaliyeed markii la burburay hormuud bay u ahayd, tii dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya in lagu noqdo hormuud bay u ahayd, qabyatirka dastuurka in laga shaqeeyo oo Xamar lagu qabto aftidii hormuud bay u ahayd. Laakiin intaa haddana dooday qabtay, contributionkeedii way geysatay, laakiin intaa dooda ayay qabtay sida dalka lagu wadayo. Waxaa soo baxday markaa saddexdii term oo ugu dambeysay, laga bilaabo Xasan Sheekhi koowaad 2012kii, in dalku jiha kala aaday. Saddexdii dowladooda ku horreysay, Carta iyo Embagaati iyo Jabuuti, waxaad moodaa dalku inuu socday hal dhinac oo ah dib u heshiisiin iyo federaal iyo soo dhowaansho. Xasan Sheekh shukaanta waa wiciyey 2012kii. Hadalkiisa uu ku bilaabana waxaa ka mid ahaa kan aniga gacmaha iga xirmayo dastuurka Soomaaliya intuu kor u qaaday maalintii la doortay, taas oo uu ficliyan uga jawaabay markiiba inuu ka loolamo ama ka cartamo dadaalkii socday ee Jubbaland ee markaa socday oo is hortaagay, weli waa hortaaganya 15 sana kabacdi hadeer. Taa markii looga adkaadana wuxuu sameeyey wax la yidhaha istaaf raacin, maamuladii kale ayuu 3 bilood ku sameeyey isagoo leh waad soo noqonaysaa. Isagoo halkaa ku cartamaya ayaa doorashada looga adkaaday. Farmaajona wuxuu qaaday waddada ah iyadoona nidaam dhexe dowladda in la dhiso. Hadduu soo noqday Xasan Sheikh oo laislaha waa oday qaangaaray oo waayaarkay oo 70 jira oo aan dalka ka bixin oo uu khaladkiisa hore ka faa'iidaysanaya, ereygiisa ahaa qabya ninkeedii ayaa dhammaystira oo uu si kale ula jeedi karay malaha ayuu hadalkii ka wada inuu xididada u siibo nidaamkii federaalka ahaa ee la takobinayey ee dadka laysku soo dhoweynayey. Puntland waxay isku raaceen marka 15 sano direction dalku uu qaatay ayay u aragtaa inay tahay khatar soo korortay iyo wixii ay u soo dhimanaysay oo meesha kasii baxay. Marka waxaan leenahay war sidaa laga daayo, gaarigiina la joojin mayo, doodu halkaa ayay taallaa.
15kii sane ee ugu dambeeyey khilaafka Puntland iyo federaalku waa soo laalaabtay, wax cusub maaha. Maxay tahay oo dadku si kooban aada ugu sheegi kartaan marka laga tago doodaadan, kow iyo labo waxaad isku haysan?
Waxaan isku haynaa hirgelinta nidaamka federaaliga ah in la hirgeliyo oo dalku uu buugta lagu qoray, dastuurku waa qabyo, laakiin si dhaba in loo hirgeliyaan isku haynaa. Waxaan isku haynaa adeegyada dowladdii federaalka ahayd oo waxyaalihii basic ahaa oo ilaa waxbarasho ee farfaraynaysaa in meesha laga saaraan isku haynaa. Waxaan isku haynaa talada miiska dhulka in la dhigo. Waxaan isku haynaa in uu dalku aado jaha heshiis lagu yahay oo dadka isu soo dhoweynaysa oo aan kala tegayn baan isku haynaa. Dhinac kana waxa loo wadaa taladu inay meel ku ururto. Marka taladu inay meel ku ururto iyo in la talada la baahiyo, doodaasaan isku hayna.
Dood baa jirta taadaa liduka oo dhahaysa Puntland maadaama dowlad goboleedyo kale ay dhismeen, nidaamkii federaalka ay rabtay la hirgeliyey, in dowlad goboleedyada kale ay la simatay bay diidanta.
May, taa ma diidanin, laakiin waxaa jirtaa horta Puntland waa pre federal state bay ku horreysay, iyadoo dhisan ayaa dowladda federaalka dhisay, iyadaana hormoodhay inay dhiso. Dastuur bay lahayd, dastuurkeedu waxbuu farayey. Dastuurkeedu wuxuu farayey in haddii sida horta dastuurkeedu kow wuxuu farayey in ilaa inta dastuurada laga midaynayo oo Soomaaliya ka heshiinayso oo la qabya tirayena u dhaqmayso si dowlad madax bannaan. Qodobka 142 oo dastuurka federaalka iyo qodobka article 4 ee Puntland ayaa saa isku waafaqsan. Dastuurkaygii baan ku taaganahay. Dhinaca kale, Puntland dee waxyaalo iyadu ay dood ka keeni karto oo aysan u nugleyn baa laga yaabaa stateyada kale inay u nugul yihiin. Marka kama aanaan duwanayn stateyada kale iyo federaalka ma aanaan diidayn, laakiin mar walbaba dooda cidda wajihi karta annaga ayay ahayd, halka dowladaha kale ay ka nuglaayeen. Marka
Dooda la xiriirta dastuurka Puntland iyo federaalka Puntland ku taalan si dowlad madax bannaan u dhaqmayso, marar badan baa la soo celceliyay, Puntlandna waa ku hanjabtay. Ma go'itaan baa?
Go'itaan ma aha, laakiin kalsooni la'aan baa jirta. Runtii marka anagu marka horta wax badan baan samayn karay, hormuud markaa baan ka ahayn markaa dastuurka doodaas lagu jiray qabyatirka dastuurka. Waxaan awoodinay markaa inaanu qodobada asaasiga aan rabno meesha la geliyo, waayo state kaloo dhisani markaa ma jirin. Laakiin waxaan door bidnay inaanu dhahno stateyadii kale ha soo dhismeen, doodana federaalkana dib ha loo dhigo oo odayahan awoodahan keliya ha la sameeyo. Qodobkaa keliyaan gelinay oo aan isku protect garaynaynay oo ahaa haddii xaalku si kale u dhaco inaan dastuurkayga cuskanno. Kii baana taagan, shakigii aan qabnay baa taagan. Marka go'itaan ma aha, laakiin kalsooni xumaa jirta meesha.
Marka laga hadlayo dhinacaas in Puntland iyadu dastuurkii ay qoratay, iyadaa qoratay 2012-kii, qodobadii ay rabtay haddii laga doodana waa diidan tahay oo waxay rabtaa keligeed inay sidan uu aanaado mid iyada ilaalinaya oo dastuurkii 2012 Garow waa dhashay, Garow waa lahayd, iyadaana weli rabtaa in lagu taagnaado. Doodaas see u aragtaa?
Hadda dastuurkii me Xasan waa ka yidhi kan gacmaha iga xirmaya maalintii la doortay maba lagu shaqayn. Maalintaa laga bilaabo wuxuu ahaa tiyari. Haddaad og tahay dastuurka maalinta aftida loo qaaday maalintii ku xigtay ilaa dhowr iyo 20 qodob ayaa markiiba laga bedelay. Caasimaddaa ka mid ahayd dastuurka, waxaa ku oolayd maqaamka caasimadda Soomaaliya oo laga heshiinayay, qodobo badan oo kalaa ka mid ahaa, markiiba meeshaa laga saartay dastuurkii. Annagu maana lahayn dastuurka, laakiin hormuud baanu ka ahayn dee doodii waagaa jirtay. Dowladda federaalka baan ayadoon qayb ka ahayd oo hogaaminaysay. Qodobadaa laguma dhaqmin. Maalintaa laga bilaabo dastuurka dhinac baa la iska dhigay, ka daba tag baa socday, annana iska caabin baanu ahayn. Dood waxaa taagnida wixii lasoo dhiseeyey shan iyo saddexdii dowlad oo ka horreeyey iyo 2012-kii Xasan wuxuu la yimi baa foodii istareeyey. Annaguna waxaan dhulka dhiga, asaguna cidna u joojinay. Marka waddadaasaa socotay.
25 sano baa marka laga hadlayo dowladda Puntland, 26-ka sano ay jirto, almost 2000 ilaa up to now waxay ku jirtaa dagaal siyaasi oo federaalka ku saabsan iyo Soomaaliya. Mar kastana doodda iyo dagaalku saan buu u taagan yahay. Ma sii taagnaanaya mise xal kala haysan?
Wallahi that's the question. Haddaad og tahay Puntland asaaskeedii waxaa jira 8 sano oo la 8 sano oo sugitaanka la yidhaahdo, 1991-kii marka dalku burburay oo saddex u kala jabay oo xagga ay aaday Somaliland oo go'itaan ay ku dhawaaqday. Halkan waxaa ka samaysay wax la yidhahdo gobolada waqooyi bari, North Eastern Regions baa la oran jiray waaga. Xaggana koonfurtuna waa isku dhex daartay waqtiga warlordska waxaas ay ka jireen. Waagaa waxaa jirtay shirar badan oo soo socday oo ahaa war aynu wax dhisanno iyo may aan wax sugin. Doodaasu 8 sano ayaa qaadatay, sugitaan baa la oran jiray, iyana weli quusan bay ahayd. Quustaana waxaa soo afjaray 1997-dii shirka Qaahira wixii ka soo baxay. Marka hadda 15 sano oo kale ayaan cabanaynaa. Shalay 8 sanaan sugayn. Maxaa dhici doona 15 sano ka bacdi haddaan waxba istaagin? Waa su'aal kale reer Puntland furan, laakiin weli waxaan leenahay talada dhulka hala dhigo.
Maxaa dhacaya? Weli mayna gaarin go'aankii.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Quus baa dhici karta. Maxaa dhacay? Weli baanaa gaarin, laakiin weli waa cabanaynaa. Iyaguna waa nagu eedayna, waxay leeyihiin waxbaad diidan tihiin, waxbaad bahalkiis dacalka haysataan, dowladnimadaa diidan tihiin bayna leeyihiin. Annaga waxaan leeyahay war dhulka hala dhigo. Marka 15 sano oo cabashaah oo Puntland ay qaylinayso ay leeyihiin sidaa laga daayo, haddaan la joojin, hadda waa saddex dowladood bay maraysa, hadday mid afraad ku dhalato, su-aasha waxa weye maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dee Puntland marnaba ma aqbali karayso waxay nolosheeda kusoo sacrifice garaysay. Halganka Puntland waa halgan adkaa, 30 sano hadda ilaa iyo 91-kii iyadaa ismaamulaysay, ka horna halgan dheer bay usoo martay. Wixii oo dhan hal habeen kama tanaasuli karto.
Dastuurka dib baa loo eegay, qodobaa laga bedelay, madaxweynuhu waa saxeexay afar cutub, doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Taas ma aqbalsanidin?
Ma taa ma aqbalsanin. Haddee wax dastuur yahay ma naqaano. Dastuurka anagu 2012-kii baan ogeyn. Xasan kalaan bedelay, haddana waa ka noqday, kalaan sameeyey. Maanta wax dalka dastuur waa cid taqaana ma jiro. Xasanna ma yaqaano, annana ma naqaano. Hoosan ka hor baana dabada uga baxnay, laakiin cid taqaana ma jiro. Runtiina waxaan qabnaa inuu sharci darradu meesha uu ku joogo, waayo madaxweynaha waxa lagu doortay sharcigaana lagu doortay. Hadduu kii meesha ka saaray oo laalay, hadde waxa ku shaqaynayo isagaa qeexi kara. Marka waa yaabanahay waxa dalka lagu xukumo maanta.
Puntland marar badan bay dalbatay dib u eegista dastuurka, weliba doorashadii ugu dambeysay. Ilaa haddana madaxweyne wuxuu sheegay dib u eegista dastuurka ee Puntland ay doonaysa inuu ka shaqeynayo.
Dib oogis hadda waxay leedahay waddo loo maray leedahay. Dib oogis lama diidana, dastuurku waa qabyo. Si horta sideedaba dadku waa inay heshiiyaan intaan dadku matiga laga heshiin. Siyaasadda waa in laga heshiiyaa.
Dadku ka heshiiyaan.
Dadku Soomaalidu waa inay waxaa ka heshiisaa. Marka la heshiiyo ayaa dokumentiga la qori karaa oo la habeyn karaa. Laakiin dadkii oo kala maqan oo qofba meel jiro, Somaliland baa meel taagan oo aan wixii shalay dhacay aan la satalgarayn oo kuwii shiray la burburinayo. Haddii dastuur baan saxaya, dastuurka haddii adigu qortid, haddii wax la isku raacaya maaha. Marka waddada loo maray, waddadii uu dastuurku jahaynaya in loo maro oo guddiyo ka socda istiidyadu inay joogaan oo qodobada siyaasiga laga heshiiyo, waxaasoo dhan lama samayn. Xasan isagaa u tegey baarlamaankiisi iyo golihiisa xukuumaddu mariyey, awoodduna waa isku milantay oo maanta ma jiro dheelitir siyaasadeed, ma jiro oo baarlamaan iyo mid ra'iisul wasaare iyo midna ma jiro. Wixii isagaa qoray, qodobkuu rabuu bedelay, qodobka rabuu ka tegey, kuwa rabuu haddana leeyahay waa ka tanaasulaya, kuwa rabuu joogaya. Marka de waxaynu maraynaa meel khatar oo dee sharcigii runtii miiska hoostiisa la geliyaan marayna.
25 sano ayaa laga joogaa 2000. Dowlad baa Carta lagu soo dhisay, dowlado kale sii dhashay, ilaa maantay jirtaa. Jamhuuriyadda saddexaad baa la yidhaahdaa. Maxaa ku qiimeyn lahayd?
Waxaan ku qiimeyn lahaa, waxaan ka mid ahay dad ilaa hadda yar oo qaba Jamhuuriyadda saddexaad inay dhimatay ama ay dhibiyo tahay. Dadii laga baana waa jiraa. Profesor Kaynaan baa ka mid oo halkan kusoo bandhigay barnaamijka Jamhuuriyadda saddexaad waa dhimatay. Profesor Riyara ka mid ah oo leh miiskay saaran tahay. 25 sano waa waqti dheer oo tijaabo la gelin karo. Inkastoo markii horeba waxa lagu soo dhisay ay ahayd wax aan laga fara buuxsan oo nidaam qabali ah wax lagu dhisay, laakiin ahayd maalinta meesha ha looga gudbo. Laakiin 25 sano kadib dib baa loo eegi karaa wixii. Waxaa la oran karaa dowladnimadaasi ma shaqay. Maanta ayay Soomaaliya intii hore ka fog tahay. Kuwii dhisnamaa ayuu Xasan burburinayaa, dadkii baa sii kala fogaanaya, kalsoonidii baa dhuntay, dastuur dadka isu keenaa ma jiro. Marka 25 sano waxaan qabaa projectigii meesha lagu soo dhisay ama jamhuuriyaddii saddexaad halkaa lagu soo dhisay maanta inaysan viable ahayn oo loo baahanya mar kale in tulubka la baandheeyo, mar kale in dood la isugu yimaado, runtuna Soomaaliduna ay dood runa isugu timaado oo aan qofna wax la cararin.
Dood run maxaa ula jeedaa?
Dood runa waxaa ugu jeedaa waxaa moodaa inaan laysu joojinayn runtii oo aan laysu garaabayn. Oo haddee dadku waa cawdaan, annaga hadda qaylinayna 15 sano cid dhegeysanaysa ma aragti. Waa imaan leeyihiin baana la leeyahay, iyagaan cidna bahalkii wax gaaray doonayaan baana la leeyahay. Kuwaa maqan oo 25 sano, 35 sano ka hor baxay oo Soomaalinimada ka baxay, dalka waa kula leeyihiin. Wax doodoo la hor dhigay oo macno leh oo meesha socdaa miyaa aragtay? Kuwii dhisnaa oo home groundka ahaa ayaa la burburinaya, dib looga daba tegay. Jubbaland siduu Xasan Sheekh ula dagaalamaya 2012-kii, maantana 2025-kii ula dagaalamaya, annagii uu naga dhex dagaalamaya. Marka Soomaalidu wixii dhacay miyaa laga heshiiyey 91-kii? Maya, lagama heshiiyey. Civil war baa dalka dhacay, waa la kala irdhoobay, qofba meel buu aaday, laba Cali isagma iman oo kama heshiin. Marka Soomaalidu dee si dhaba inay uga wada hadasho oo kala dhimashada taagan iyo kala kalsooni baxa runtii la isaga garaabo oo miiska la isugu yimaaday muhiimta.
Puntland marka ma maqnaashahay ku maqnaanaysaa mise xal bay haysaa, miiska xal bay geenaysaa?
Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Annagu taada gacanta kuma wada hayno, qayb muhiim aan nahay. Dood baan qabnaa, waxaanu aragnaa jiha dalku u socda inaysan saxin baanu aragnaa. Waxaanu qabnay nidaamka federaalka in lagu kala badbaadayaanu qabnay. Horta Soomaaliya haddaad dib u fiirisid, dowladnimada Soomaalida, dowladnimo Soomaaliyeed oo laisla ogol yahay 69-kii baa ugu dambeysay oo tii askartu laashay ahayd. Intii ka dambeysay wax heshiis lagu wada yahay oo waari kara meel ma iman, hadday tahay 91-kii, hadday tahay midii 25-kii sano aan dhiraandhirinaynay. Marka annagu dooda aan qabnaa waxa weeye, wixii dhacay baa dhacay, kalsooni xumaa taalla, dadku waa kala tegan yahay, laysma muquunin karo. Talada dhulka in la dhigo oo nidaamkii federaalka haddii la badbaadin karana la badbaadiyo, haddii kalena Wax kaleba laysaga yimaado.
25 sano kadib nidaamka federaalka waa ka mid ahaydeen, inuu fashilmay baad sheegaysaa, kasi mid ahaanaysaan?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Meesha kule 8 sanaan sugaynay, 25 sanana waa qaylinaynaa. Haddii aanu kasi mid ahaan, haddii wax laga sii mid ahaada ay jiraan, this the questionka weyn mogta. Anna waxaan aragnaa hadda inay meel fashila taagan tahay oo dalkii de wixii lagu heshiimaysa ma jiraan. Dastuurkii waa la laalay, dastuurkii dalka lagu doortay oo federaalka ah oo aanu qayb ka ahayn oo Garowe 1, Garowe 2 ahaa, Xasan Sheikh waa laalay. Dalka maanta wax sharci u ah lama yaqaan, wuxuu ku jooga isagu lama yaqaan.
Kan cusub dood ka gashaan taa Garowe 2 iyo Garowe 1 ku dhigantiin?
Wadda kan cusume, kan cusume ya saa loogama geli karo. Marka ana waxaan u aragnaa dee waxa Xasan kelida ku sitoho keligii wato oo aan meel marin baan aragna. Marka dooda miiska in la dhigo anagu diyaar baan u nahay, wax badanna waa ku baaqnay in la wada hadlo miiska lis.
Haddii layda dhegeysan waayo, maxaa samaynaysaan?
Wallahi haddii nala dhegeysan waayo, haddii su-aasha lasoo celcelinayo, waxaan ku yidhi 15 sana aan 8 sana aan waarka qaylinaynay, haddana 15 sana aan qabanayna, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonaan kuu sheegaya aanaan marna aqbali doonin in taladu hal gacan iyo hal meel ay ku ururto ya oo wax alla waxaanu kusoo dhisaynay hal bacaad lagu lisaa noqdaan. Taa dadkay kuma qaadi karo, ugumaanaan halgamin, kumana hogaamin karo.
Waxaa loo jeedaa dowlad.
Dowlad dhexe oo central ah oo taladu ay meel ku urursantahay baan uga jeedaa.
Waa diidantihiin?
Waa diidanahay taa.
Haddii Soomaalida kale isku raacdo?
Soomaali kale hadday isku raacdo, xataa iyaga xaqan wax. Annagu dee gobol baan nahay, taariikh baan salka ku haynaa, dadkay danihiisaan ognahay. 70 sano kabacdi baan Xamar ka soo qaxnay, 1927-dii, 25-tii baa Xamar goboladan xadaaradaheed iyo maamuladii la burburiyey. Xamar bay tageen, eber bay kasoo bilaabeen, SYL bay bilaabeen, xorriyad bay keeneen, dowlad civilianaa timi, askar baa loo wareegtay, halgan baan bilownay. Horta annagu 70, 80 sano waxaan ka shaqaynaynay hal bacaad mise mar kale kama soo dhici karo. 91-kii baa anagoo faramaran meeshaan isku nimi, waxaana dhisan wax kastaba ha ahaadeen, this is home. Dowladnimo noo shaqaynaysaa innaga wey, uguma lidina Soomaaliya. Laakiin waxaanaan marna yeeli karayn in tala farahayaga ay ka baxdo oo meel aanaan hubin ama aanaan saadaalin karin ay aanu gacanteeda u gelino, dadkay taladiis gacanta u gelino. Taa marna ma ogolaan karayn.
Dood idinka soo horjeeda baa jirta oo leh Soomaaliya waa ka baxan, iyo dood kale oo dowlad dhexe oo awood badan baan u baahana. Meel dhexe oo lasugu imaan karaa ma jirtaa?
Madaxa way jirtaa. De xaqiiqada saa sheegtay, saddexdaa xaqiiqa miiska yaalla. Dooda ah kala go'a ama kala quusashada, kala tagu Somaliland hogaaminayso wax cusub maaha, taarikh bay salka ku haysaa, waa reality, Somaliland baa hormuud u ah. Dooda ah waxa la ilaaliyo dunta, ha la ilaaliyo, yaan la kala tegin, nidaam federaala ama konfederaal wadaba ha ahaatee ha la isugu yimaado. Puntland baa qabtay oo wax ku dhisay oo dhiran dhisay, stateki ugu horreeyay keentay. Dib u noqoshadana Xamar baa wadda, koonfur baa wadda, in taladu ay gacan qura ku ururto. Marka meel dhexe oo la isugu iman karo oo aan go'itaanna ahayn, dowlad dhexe oo central aan ahayn, anigu waa qabaa inay jiri karto. Confederaal inaan isku dayno.
Dad badan baa doodaas marna waa keentay, dad badan baa isweydiinaya maxaa waa confederaal?
Cilladda Soomaalida ugu weyn oo jirtaa waxa weeye, hal xaba haddii lagu soo koobo, waa talo lala cararayo oo gacan ku ururaysa oo sharciga loo hoggaansamayn oo cid mas'uula oo la doortay ama xil loo dhiibay oo aan waxba xeerinayn. Dastuurka federaalka waxaan ugu talagalnay markii horeba inaan waxna kala yeelano, waxna kala badno, kuna kala badbaadno. Dalkaas uba ka dhacay. Dalkan dal horta wada joogo dhisan maaha, dal burburay oo kala tegey oo raba in la ururiyo. Waxaa lagu ururin karay marka kalsooni lase loo helo. Tii waxay u muuqataa inaysan shaqaynayn. Conceptiga konfederaalka oo anigu aan propose garaynayo ama rag kale aanu rag badan baan kusoo jeedinay, keligay keli kuma ahin doodaan. Laga yaaba in codka ugu badan waan ahay, laakiin waa fakir reer Puntland ka yimid, badan aqoonyahan reer Puntland ay riixayaan weeye. Wuxuu ku salaysan yahay in la helo xakame, dabar, caymi siyaasadeed, caymi dowladii Soomaaliyeed in la helo, oo ninka siyaasiga ah oo talada loo dhibay oo xarigga la qararaya la dabro, oo si codified ah oo sharciyaana gacmaha looga xiro, oo awoodda dowladda dhexe ee khatarta iyo sharka noqotay la wiiqo, oo tan dowladaha xubnaha ka noqon kara dowladda konfederaalka la xoojiyo, oo awood yar oo loo delegate gareeyey oo coordinator ay yeelato. Taa ayaa keenaysa Soomaalidu inay kala badbaaddo, is oggolaato, kala nabad gasho, dunta midnimada iyo xariggana ay ilaaliso.
Wasiir, federaalka ayaa sidaa ku dhowaa Wax la kala yeesho, deegaanadu awoodooda yeeshaan, qofka ka tegaya Caluula iliga laga qabtaa uusan Xamar aadin ama Garowe uusan soo aadin, Caluuladiisa ama magaaladiisa simbal uu ku helo, dhammaan wiilka Raas Kambooni jooga Kismaayo uusan soo aadin. Taas waa shaqayn weyday 25 sano kadib, sida doodiina ka muuqata. Konfederaalkana yaa isna damaanad qaadaya inuu isla saas noqonayo?
Damaanaddu waxay noqonaysaa si sharci ah, codified ah, legally binding ah, in awoodda gacmaha laga xiro.
Waxaa ula jeedaa gacmaha laga
Gacmaha waxa laga xirayaa waxa weeye, hadda madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda federaalka afar awoodood baa la siiyey, afar keliya la siiyey, laakiin hal awood oo aysan faraha kula jirin ma jirto oo kale. Legally baa waxaa gacmaha looga xirayaa inta kaloo dhan awoodaha in state members stateska ay leeyihiin ama cidda markaa ku heshiisa confederaalka ku qanacda ay leedahay, oo awood yar oo kooban oo ah inta loo delegate gareeyo oo ay stateyadu u delegate gareeyaan la garto inay dowladda dhexe ay hayso, si aysan u noqon mid saqalaysa.
Laakiin waxba kama duwana soomaha federaalka markaa, sababtoo ah haddaba afar awoodood iyadoo jirta waxaad ku eedeynaysaan awoodihii oo dhan in dowladdu qaadatay. Yaa damaanad qaadaya wey weli wax taagan?
Damaanad waxaa qaadaya si codified oo legal ah ayaa awoodda looga xayuubinaya oo stateyada loogu wareejinaya. Hadda stateyadu waxaa la yidhi inta kale ha laga heshiyo, ha laga gorgortamaalay afartan awoodood mooyaane, intii oo kale oo dhanna waa qaas. Ma baahan in wasaaradda la sameeyo, wasaaradaha intaa tale layn la sameeyo, waayo lagama heshiinba mawduucyadooda. Waxaan hadda maanta la sameynaya, hadda biyo wuxuu nagu haystaa shahaadadii buu nagu haystaa meesha moogtay, ardayga arday dugsi sare ka baxay shahaadadiis buu nagu haystaa. Marka nidaamkaani wuxuu xakamaynayaa awoodda dowladda federaalka ah ama cidda la doortay ay ku talax tegi karto ah. Waxaan hadda Xasan samaynayo oo intuu madaxa isu geliyo baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo golihii garsoorka oo qodobku raba bedelayo oo ku raba uu keenayo oo stateku raba ku duulayo oo ciidamadii adeegsanayo oo bahalkii taageeradii adduunka adeegsanayo, waxaasoo dhan bay xakameynaysaa. Awooddiisa legalka oo dhan bay gacantiisa ka saaraysa.
Ma dalku kala googoynaya confederation, qaybo qaybo dalal kale madax bannaan miyaa laga dhigay?
Maya, laga dhigi mayo. Annagu kuma baaqayno haddeer in qolaba calan gara hoy, dee waa waddo dheerba taasi, ma ogtahay? Laakiin waxaan leenahay horta Soomaalidu siday u nooshahay nolosheeda ama ay u noolayd waa si confederaal ah ama decentralized. Soomaalida waxaa isku keenay nidaamkan casriga ah, xornimadii kabacdi ah, ee waan kala deganayn, dhulkaan kala lahayn, dhaqankaa la kala lahaa, local authoritieska iyo boqortooyinka waxaasaa la kala lahaa. Dowladda casriga ay markay isu timi, qaabkii loo noolaa iyo qaabka loo dhisay ayaan iswaafiqin, waan la isku salayn. Marka nolosheenna horta ayaa taasba ku salaysanayd inaynu noqono dad decentralized u kala nool. Marka dalka lama kala googoynayo, laakiin inta konfederaalka ku heshiisa waxaa laga yaaba dee inta ku heshiinaysa ma naqa. Haddeer qaar badan baa ku raacsan Xasan Sheikh nidaamka oo isagu wuxuu dhoobdhoobayo, laakiin inta ku heshiisa runta xariga midnimada waa la haynaya, laakiin awoodda ayaa wax loo wareejinayaa stateyada, dowladda dhexena teeda waa la weerar.
Puntland 20 sano ka hor waxay hogaamisay federaal, haddana federaalka cidlay kaga carartay, konfederaal bay u yaacday. Soo dood jirta ma?
Way jirtaa. Waxaan la isku dayin haddii shalana waxaanu arkaynaa xalku inaan waxaanu kaga cayraynay tala gacan kale ku jiraan uga cayraynay. Horta waa aragnimo waxaan ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay tala habeen la boobay oo askari boobtay oo 21 sana haysatay oo laga dagaalamay oo 20 sano kale laga dagaalamay oo 30 sano miiska taala ayaa waxaa laga dhistay. Waxbaa laga cararaya. Wixii baa soo noqday. 2012-kii waxaa soo noqday tii oo kale oo taladii ururaysaa soo noqotay oo dhinacii kale u jeesanaysa. Meeshaan ka nimaa dalkii ku socda. Tii duntay mid weeg baa dhismaysa. Taasaa cabsida ka qabna. Waa ka cararaynaa marka. Marka weli waxaan rabnaa inaan wax xakamayno. Shalay federaal baan aadnay, maanta waxaan rabnaa in wax lagu daro oo konfederaal laga dhigo oo dowladda awoodda dowladda dhexe la xakameeyo oo gacmaha laga xiraan oo stateyada loo delegate. Taasaa lagu kala badbaadi karaa, midnimadana lagu ilaalin karaa runtii.
Ma noo sheegi kartaa confederal dal simbal aan usoo qaadan karno Soomaaliya maanta?
Horta dee nolosha, xaqiiqada nolosha waxa lagu jiro waaqiciga ayaa wax abuura. Hadda waxaa jira nidaam la yidhaahdo consociationalism oo lagu dhaqo gobolka la yidhaahdo Bosnia Herzegovina. Ay ku kala nool yihiin community kala gedisan oo Serbiyiin iyo Croat iyo Bosniyin ay ku nool yihiin. 95-tii loo dhisay dowlad. Nidaamkaasi wuxuu u dhisan garaysan, waa nidaam political siyaasadeed, wuxuu dhisan garaysan yahay ama u samaysan yahay in lagu adkeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaamada ama dhulalka ama bulshooyinka colaaduhu ay ragaadiyeen. Wuxuu sheegayaa marka kaasi, wuxuu sheegayaa inay yeeshaan collective presidency, madaxweynayaal ay leeyihiin, baarlamaano u kala gaar ah, judiciary madax bannaan, Autonomies ay kala leeyihiin bay leeyihiin. Marka wax kasta horta duruuftaa keena. Anuu kaa ruuxda waxaan qabnaa in contextka Soomaalida wax laga soo qaadan karo, wax la gelin karaan qabna. Marka haddaysan maanta jirin dee dalal ku dhaqma oo si practical ugu dhaqma confederal, Soomaalida teeda, Soomaalida waxa la yaabaa waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, haddana taasi kama jawaabin cilada. Dadka isku afna Soomaalidu maahu maya, maxaa tira loo kala turjumo waa ku hadasha. Diinta ruuxeeda dee 100 firqaa ka jirta. Qabiilku wuxuu noqday wax karooniga oo nolosha dadka saameeyey oo u dhigma waxa ay communitiyada kale, bulshooyinka dadka kala gedisan oo kale u dhigmuu noqdo. Qodobadaasi marka waxay rabaan in xal waara loo helo. Ma jirto dal intuu burburay 35 sano cunaha is haystaa, ma jirto. Dal kastoo burburay waa soo qabtay. Cilladda Soomaalidu waxay u baahan tahay xal gaar ah iyo tala gaaray u baahan tahay, in la baandheeyana u baahan tahay, wax cusub in lagu dul fikrana way u baahan tahay. Konfederaalka waxaan qabnaa inuu xal yahay, wax kalena maahane awooddu xakamaynaya. Talada in cidii la cararto ayuu xakamaynaya. Ilaa Soomaalidu talada dhulka ay dhigto oo is ogolaato oo is aqbashana wax ma dhowa. Mar walba nin baa waxa la cararaya, ninna waa daba ordaya, kabihiina waa naga dhamaana.
Mudan wasiir, doodihiina idinkii federaalku waa soo laalaabteen, wax badan baa mar walba soo celcelisaan, ilaa iyo haddana ma haysaan xalkama dambaysa. Maxay kula tahay inay tahay waxa ugu dambeeya ee Soomaalidu ay tahay inay garowsato oo ay isugu timaado oo ka hadasho?
Faaraxow, xaqiiqdu waxay tahay 35 sano kadib markii la burburay, Soomaalidu weli waa qaybsan tahay, waana kala irdhowsan tahay. Dastuur iyo dowladnimona midna heshiis kuma aha. Quudinta caloosheeda iyo amnigeedana mas'uul kama aha. Runtii waa dowlad fashilantay dhinaca marka laga eego. Dhinaca kale marka la eego, Soomaalida sovereigntygeedu ama xorriyaddeedu, siyaadadeedu waa ma aha macnawi, waa symbolic. Maalintii horena kumeelgaarka dowladda Soomaalida waxaa looga qaaday dhiirigelin bay ahayd, iyadoo aan shaqo la qaban oo dalku uu tukubayo ayaa laga qaaday 2012-kii markii doorashadii Xamar ay dhacday, dastuurkii qabyada la sameeyey, dowladdii Sheekh Shariif. Dhiirigelin bay ahayd, dalku malaha inuu dhinac saxa u socdo. Markii dambena waa weecday. Hadduu weecdayna, dowladdii markaa timi Xasan Sheekh waxay isu qaadatay inay tahay dowlad xora oo ciddii la hadashada yaan laysoo dhowaan ayay tiri. Taas waxay keentay dib u noqosho weyn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dalku dhinaca wuu ku fashilmay. Waxaynuna noqonnay oon la qabsannay burburkii, fashil kufaan baan noqonnay. Ururka Bariga Afrikaan ku biiray, deyntii baa layga cafiyey, cunaqabatayntii baa layga qaaday, golaha ammaankaan ku biiray. Waxaas isla oganayn noocaas oo kale ah aan macnawi ahayn ayaan ku faanay. Inaan marka aan noqonno intaynu slim suit xiranno oo fashilka ku faanno oo dambiisha baryada la wareegno, taasaynu ku talax tagnay. Xaqiiqadii waxaynu ilownay dhabta dalka taallay. Haddii saxal yahay marka, waxaa lagama maarmaan ah Soomaalidu inay su'aal weyn isweydiiso. 35 sano waa waqti aad u dheer iyo meesha la yaallo. Inay isweydiiso inay dowlad dhisato iyo inaysan dhisan, inay midowdo iyo inay kala tagto, in ay ku heshiiso dowladnimo ay heshiis ku tahay oo waari karta oo sharci adag leh oo tabashooyinka shiroo dhan ka jawaabi karta, iyo inay xaqiiqooyin kala samaysmi karaan oo kala tag xataa iman karo iyadoo aan cidina riixayn, inuuba duruufuhu keeni karaan. Su'aashaa Soomaalidu intay muraayadda hor istaagto inay isweydiiso oo ka doodo oo garawshiya isaga bixiso, waxaan qabaa halkaa inay ay taladu jirto. Laakiin ilaa hadda dhegaha ayaa noo faysan. Xasan Sheikh bayna ku qurmaysaa oo ah ninka darawalka ka ah Soomaalida jihada cusub ay u jeensatay, oo aad moodo inuu isagu ilaa hadda uu ku cabaysan yahay Soomaaliya isaga gaar u ah, keligiis maskaxda ku jirta, fantasiya gaar ah ku fekeraya. Marka mas'uuliyad adag baa Soomaalida hortaaglo ay rabto inay muraayadda intay isku egto ay tiraahdo: "Xaggee halkan ka adnaa?" Su'aashaasna Soomaalida weli dhab ugama wada hadlin. Kala tag iyo wadajir labaduba miiskay saaran yihiin, iyadoo aan cidina ka shaqaynayn kala tagga xaqaa'iqa keenaya haddaysan ka wada hadlin.
Khataraha ugu waaweyn maxaa kuu muuqda haddii 35 sano kadib wadahadal dhaba la arki waayo?
Khataraha waaweyn horta dadku waa ka niyad jabeen. Dadkii Soomaalida ahaa oo rajada qabay oo waxaan sugayey oo maalmaha tirinayay oo dheeraan dheerinayay cynic bay noqdeen. Hadda waxaa u muuqda nin siyaasi oo nin siyaasiya bedelaya, Soomaali isu wada tookhaysa, noloshooda rasmiga aan waxba iska bedelayn. Taasaa u muuqata. Kala irdhowga iyo niyadjabka ah sugitaanka dadka ku daahay iyo dadkii oo kala fogaanaya iyo adduunku way isbedelaya, wax meel iska awlaya ma jiro. Soomaaliya iskama ahaanayso dalaan dowlad lahayn oo iska jira oo noolaada oo la iska daawado ma ahaanayso. Xaqiiqooyin kala iska samaysmaya. Marka khataraha kale oo hadda externalina ka ah Ba xataa saamayn karaya dadka noloshooda. Marka Soomaalidu waxaan moodaa waa xaqiiqa diid weeye. Sawir wanaagsan oo cagaaran iyo kayaalo cagaaran baa inoo suran, laakiin xaqiiqada ma aragno. Marka taasaa anigu walwalka ugu weyn aan qabaayo.
Deeqaha caalamiga baa ka mid ah waxyaabaha ka cabataan oo aad tidhaahdaan dowladda Soomaaliya waa siyaasadaysaa, idinkana waxaa leeyahay ma tagaane, iyaga inya ku maqan. Taas maxaa?
Wallah, waa dhibta kaloo jirta. Fiiri, dalkaanu dambiisha baryada ayuu ku wada noolyahay, wax badan oo kalena isma dheera. Dambiishii baryaduna waa siyaasadoodii. Dowladdii waxay siyaasadaysay wax kasta oo deeq ahaa oo dibadda ka imanayay. Tababarkii ciidamaday siyaasadaysay lagu tababarayay ay ku weeraraysaa. Waxay siyaasay deeqdii, waxay siyaasay humanitariankii, waxay siyaasay waxyaalihii adeega ah oo yaryarka ahaa. Kala dhimashadaasina waa jirtaa oo xaqaa'iq ah oo jirta. Doona halkaanaa joognaa, ismaamul baan ku noolahay, dimuqraadiyaan samaynay, 30 sano aan halkaan aan ku noolahay. Haddii xaqiiqadu sidaa tahay, kala dhimashadaasina dhacday, waxaa muhiim ah adduunku inuu xaqiiqada wax ku saleeyo. Waxaa la yidhi nin buka nin baahan wax looguma dhiibo, barax looguma dhiibo. Ya nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Xasan isagaa baahan, cid wax loogu dhiibo dowladda federaalka ahi ma gaarsiinayso. Deeqdii waa siyaasadowday. Adduunku marka waxa ay qaybinayaan waxaa muhiim ah inay xaqiiqada ku saleeyaan oo cid walba ay maaragtay ula macaamilaan xaqiiqada ay tahay, si taa meesha looga saaro, siyaasadeynta looga saaro. Waayo waxay noqotay deeqdii deeq siyaasadeed bay noqotay. Annagu markaanu cabanno dee waxa leeyahay waxbay diidayaan, laakiin xaqiiqada jirtaa waxa weeye deeqdii dambiisha baryada oo nasiib darrada ah oo Soomaalidu la wareegayso waxay noqotay dambiil siyaasadeed oo ah dhibic siyaasadeed, haddaana kaaga helin waan kaa haynaya. Marka taa adduunku wuxuu u baahan yahay inuu dabi eegis ku sameeyo, xaqaa'iqa ku saleeyo, anina ninka kale wax loogu dhiibin maadaama aysan gaarayn, la hubiyo waxaas nimi wax loogu talagalay u shaqeeyaan sidee.
Doodadaas marka la raaco, dad baa aaminsan ama jirto kale oo ah Puntland waxay doonaysaa in wejigii dual track policy la soo celiyo oo wax loo qaybsado North, South iyo Puntland.
Hadda waaba xaqiiqkaasi, xaqaa'iqi rasmiga ka jira hadda waaba kaas. Annagu dee ismaamulkayga annagaa leh, dimuqraadiyad baan samaynay, cadow bahalkii Daacish baan la dagaalamanaya, Al-Shabaab, maamulkaygaan gacanta ku haynaa, waxba Xamar noogama tagoon. 30-kaas sano oo halkaa la joogay fuuq noogama iman Xamar. Tallaabo kastoo aan qaadaynan waa nala kula dagaalamayay. Marka xaqaa'iq waaba jiraanba, waa goglan yihiin, xaqaa'iq waaba goglan yihiin.
Laakiin koonfurta dowlad goboleedyaa ka jira, soo ma?
Xaquuqdooda hawda, anu koonfurta hadda uma doodayo, cid hawdooda iyagu ha doodeen. Anu waxaan qabaa dowladda federaalka baan u arkaa khatarta. Dee koonfurta anu hadda waxaan arkaa dee koox maaragtay xisbigii hanti wadaaga ee Xasan Sheekh ku biirtay iyo cid cabsamaysaa, intuba waa jirtaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu dowladda Soomaalida, dowladda federaalka oo siyaasadaysay wixii dalka loogu talagalay. Marka xaqaa'iqa lagama boodi karo. Marka xaqaa'iqa in wax lagu saleeyo mas'uuliyadda waxay saaran tahay beesha caalamka. Iyagaa waxaan bixinaya, cashuur bixiyahoodii bay ka soo qaadayaan, meesha loogu talagalay inay gaarto waa muhim. Waxaana xaqiiqa ah inaysan gaaroobin oo ay siyaasadowday. Taas way midda u baahan beesha caalamku inay ka jawaabto oo ay hoos u egto.
Wasiir Juxa waa nin gogosadka u xagliya, aada u jecel Soomaalidu inay kala tagto. Sawirkaas aad buu u badan yahay.
Maya, ma aha. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay midowdo, inay wada joogtaan jeclahay. Laakiin waxaan jeclahay Soomaalida haddana aysan khiyaali ku wada joogin, dhabta ka wada hadasho. Nolosheeda intaan joogo dhanba qadiyad Soomaaliyeed baan usoo halgamayo, kasoo shaqaynayo, u doodayey. Laakiin Soomaalidu su-aalaha adag ma jecla, dooda adagna ma jecla. Waxay jecel yihiin ookiyaalo cagaara intay gashadaan, wax walba ay dhahaan waa ubax cagaaran bayna hor socda. Anigu runtaa kharaar. Runtiina haddaa fiirsiso, Soomaalidu hadday muraadda maanta isku egto, sawir qurux badan ugama soo baxayo. Kaasaan qeexa anigu, kaasna Soomaalidu ma jecla inay aragto, mid kale jeceshahay. Marka taas maaha, laakiin dee wardhafoor buu ku yaallaa. Xaggee joogtaa Soomaalida maanta lagu faani karo oo loo hanweynaan karo oo aan sawirka aan ka hadlaya aan ahayn? Ma jirto. Aysan waa jeclaan lahay inay jirto, laakiin waxaan leeyahay hala soxo. Taas weeye qaylada wax naga keenaya.
Qaybta labaad ee waraysigeena ayaan u gudbaynaa. Dhowaan waxaad heshiis la gasheen Somaliland. Wasiirkeeda gaashaandhig uu hadlay, waxa uu sheegay inaad iska kaashanaysaan Laascaano in lagu dulo oo meesha maamulka laga saaro. Taas sax ba?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.